Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxyaabaha halistaa ee taariikhda waddanka la xusi doono oo laga dhaxlay systemkaa jooga waxaa ka mid ah saboolnimo. Wuxuu abuuray systemkaa rabaa abidkiiba inuu ina haysto. Wuxuu abuuray saboolnimo abuuray. Saboolnimadu waxay leedahay astaamo, calaamado lagu yaqaan bay leedahay. Waxaa ka koowa gaajo. Waxaa ka labaa qofkoo nolol maalmeedka kari waayo, noloshiisu ay istaagto. Waxaa ka saddexaa fasaad, akhlaaqada dadka oo hoos u dhacda. Waxaa ka afara baahiyaal cusuboo oo soo baxaba ayaa ka afara. Systemkaana haystay wuxuu abuuray saboolnimuu abuuray. Hadalkaygu saboolnimadaasi waa noocii labo: ma saboolnimo dabiiciyabaa, ilaahiya oo Ilaahay uu keenaybaa, mise waa mid sameeyo la abuuray? Saddex, systemkaasi muxuu ula jeedaa saboolnimada? Systemkani wuxuu sameeyey saboolnimuu sameeyey. Saboolnimo waxaa u calaamada kow baan idhi gaajo. Waxaa ugu adag saboolnimada, wejiga ugu adag ama nooca ugu adagi waa gaajo. Xadiidka Nebi Maxamed sala allahu caley wasalam, "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri", duca nebiguu leeyahay baa labadaa erey baa ayaa ku soo arooray. Nebiga Ilaahay wuxuu yihi sala allahu caley wasalam, "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Ilaah, waxaan kaa magan galay gaalnimo, inaan adiga ku beeniyo, midnimadaada iyo cilmigaaga iyo kartidaada, wax kasta oo fiican oo Allahu tahay inaan beeniyo ayaan kaa magan galay. Waalfaqri, Ilaah waxaan kaa magan galay saboolnimo, ayuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Wuxuu nebiga Ilaahay isku qabtay gaalnimo iyo saboolnimo. Macnaha waa laba shay isdhala, waa isdhali karaan. Baahidu markay adag tahay gaalnimay dhali kartaayoo dee qofka waxaa dhici karta hunguribo inuu geeyo, inuu gaaloobo ayaa dhici karta. Markaa faqriga iyo baahida waxay keeni kartaa gaalnimo. Gaalnimo waa dembiga ugu weyn. Gaalnimo wixii ka hooseeya dembiyana saboolnimo, gaajo way keeni kartaa. Walaalayaal, gaajada Ilaahay wuxuu ku cadaabaa dadka dad isaga beeniyey oo gaaloobay. Magaaladii Maka, reer Qureysheed, Ilaahay way beeniyeen. Ilaahay wuxuu ku cadaabay gaajaa lagu cadaabay. Ilaahay wuxuu yihi jala wacala, ama cid kasta oo dee kibirtaba Ilaahay waxyaabaha ku cadaaba gaajo ka mid a. Daraba allaahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu yidhi, Allah wuxuu idinka dhigayaa maahmaah iyo tusaale degmo, tuulo, degmo ilaahay aamina, Ilaahay nabadgelye uu siiyey, mutma'ina, xasiloon oo degan, yaatiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, oo hungurigeeda waxay cunto meel kastuu adduunka uga yimaad. Fa adaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey dharkii gaajada, dharkii gaajada iyo cabsida ayuu Ilaahay dhadhansiiyey. Gaajo waa cadaab dadkaa lagu cadaabaa. Nidaamkaasi faqri, saboolnimo oy gaajo kow ka tahay ayuu maanta yidhi dhexalsiiyey. Gaajada ama faqrigu dadka gaalnimuu geeyaa. Gaajada Ilaahay dadka wuxuu ku cadaabaa. Nidaamkaasi wuxuu inagu cadaabay maanta, gaajuu inagu cadaabay. Walaalayaal, kabadbadis maaha oo hadalkayga cid ku xumee si aad cid ugu xumaysa ka badbadi ulajeedadaydu maaha. Waa waaqic maanta Jabuuti dadka jooga waa la ogyahay, la gaajoonaya waa la ogyahay. Magaaladu waa Bulcaws iyo Belbela.
Xaafadihii Jabuutidii hore, Jabuutidii hore xaafadihii ahaa iyo Belbela oo tiro badan iyo shanta gobol, Ubuk iyo Tajoori iyo Dikhil iyo Cali Sabiix iyo Carta, intaba waa lagu gaajoonayaa. Haddii microphone dadka, haddii microphone lala dhex maro oo lilaahi wax loo weydiiyo, dadku uurka ay ka hadlaan, uurka iyo caloosha ay ka hadlaan, ayagoon baqayn oon cabsanaynin, intuba waxay kuu sheeganayaan gaajay kuu sheegayaan. Tiradu waa intee? Waa tiro badan, ma sheegi karo tiro, laakiin waa tiro badan. Qof walba wuxuu marag iyo markhaati ka yahay ama ilmaadeeradii ama ilma abtiyaashii ama reerkiisa ama deriskiisaoo gaajaysan ayuu qof walba ka yahay marag iyo markhaati buu ka yahay. Gaajo taariikhda wadanka wax soo maray maaha. Maanta sida loo gaajoonayo, sistemkaasaana dadka dhaxalsiiyey gaajo, faqri oo gaajo ay kow ka tahay ayuu sistemkaasi dadka dhaxalsiiyey. Guryaha qaar baa afartii wiil, afartii gabdhood, afar wiil iyo afar gabdhood oo walaalaa sideed bay yihiin, waa qoys intaasoo qof bay yihiin. Waa la kala qaybiyo, way kala baxaanoo qofba guri buu wuxuu doontaa guri kale, ama deris buu la cunaa, ama in adeer buu la cunaa, ama in abtii la cunaa, ama seedi buu la cunaa. Waa la kala qaybiyey, waa la kala qaybiyey. Korontadii laguma hayo guryo tiro badan, biyo la cabo laguma hayo guryo tiro badan, guryo bashar uu gali karo karaamadii basharku ay ka muuqato laguma hayo waddankaoo. Guryaha qaar baad galiyo, markaad gashee daaradda joogsato, guriga gebigiisuba waa 50 meter kaare. Qolkii la seexanaya gudaha aad galiya waxama yaalaan, waa guri wada ebera, haddana dad baa ku nool. Faqri iyo gaajo ayuu sisteemkaasi maanta ina badayoo wadanka waxaa jirta, walaalahayo, gaajo aan laga been sheegaynin, gaajo aan laga been sheegaynin baa wadanka jira. Waxaa ku imani qof muxtarama, aabbaa ku iman ama hooyo lagu yaqaano dhowrsanaan iyo is ururin, xushmi iyo xishood lagu yaqaanaa ku iman, aabba ama hooyo ama gabadh. Maaha gabdhaha qayle suuqa socda ama raggaa suuqa socda shaxaadka maaha, dad la yaqaanay oo taariikhdooda la yaqaano muxtarama ku iman. Wuxuu kugu odhani: "Waxaan iska bixin kari waaye faaktuuradii biyuhu, 5000 iga bixi." Wuxuu kugu odhani: "Ciyaalkiiba caawa bilaabiile, wax yar iga soo sii." Waa dad muxtarama, dadkii Ilaahay uu yidhi su-aashaba ma karaanoo lisaa'ili walmaxruum, lisaa'ili walmaxruum, ka dawarsanaya wax ku weydiinaya, walmaxruum iyo ka aamusanaya xishoonaya, su-aashiiba iska xaaraantinimeeyey. Labadaba wax siiyaalay. Kii maxruumkaaye iska aamusnaaye afkiisu u gaabnaa ayaa ku imana, wuxuu ku odhanaya: "Alcashada iga tur, ciyaalkii kuma hagaagee, quraac iyo qadada iga tur." Waa qof muxtaram oo la garanaya. Sistemkaasi wuxuu ina dhexalsiiyey saboolnimo. Saboolnimona waxa ugu weyn gaaja ugu weyn. Ciyaalkiibaa gaajoonaya. Ilaahay jala wacalaa gaajadaas sidaan sheegnay dadku ku cadaaba. Astaanta labaad ee saboolnimadaasi ay leedahay waa inay noloshuba istaagta gebigeeguba. Waalidkii ilmihiiba noolkii iskuulkiibuu ka bixin kari waayo, iskuulkiiba uu ka daayey, noloshiibaa istaagtay. Waalidkii faktuuradii biyuhu bixin kari waayey, gurigii waa bilaabiyo. Korontadii oo 5000 ama 10,000, xabad maruuxad iyo xabad waxa u socda tiriiga ama maxaan ku radaa laydha uu bixin kari waayey, korontadii baa la goostay. Kiradii baa qol buu ku jiraa, 10,000 oo farana, 10,000 oo faran waa $50 ama 50 euro buu ku jiraa. Waa qol, isagiiyo reerkiisi baa qol ku jira, uu bixin kari waayey. Banaan nolosha gebigeega baa istaagaysa. Xaajiyadii baa fooloo dawo uma hayo, noloshii baa istaagaysa. Iyadii ilmihii baa isku guy ama ilmihii baa ku dhex dhiman daawo la-aan darteed, ilmihii baa ka buka, noloshii baa istaagaysa. Waxaa lagu yaqaanaa saboolnimada nolosha istaagto oo waalidka waxaa kasoo awdmaa albaab dhammaantii baa kasoo awdmaa. Waxaa la sheegayaa intaasoo ubada, intaasoo ubado waalidkii uu waayey ama lacagtii bugaantii iskuulka ama lacagtii noolka layskaga bixinaya. Wuxuu ku yidhi: "Aabba iska fadhi, lacag kuma hayee, aabba iska fadhi." Nolosha istaagaysa. Ilmihiibaa iskuulka dharuu ku tegaba looma hayo, ha dharuu ku tegaba looma hayo. Shan bayin ama lix ama toddoba wax dhar loogu iibiyaba lama hayo. Adeerda uu jiraa mar baa laga soo qaaday, abti mar baa laga soo qaaday, gacal mar baa laga soo qaaday, jaar mar baa laga soo qaaday, abidkoodba waa laga soo qaadi kari waaye. Tilmaamta labaad ee saboolnimadu maanta ay leedahay waa inay noloshuba istaagto. Tilmaamta saddexaad ee saboolnimadu ay leedahay waa fasaad.
Marba haddii la gaajaysay oo qofku uu gaajaysay uu baahan yahay, akhlaaqad ahaan buu qofkii fasaadayaayoo saqajaan buu ku dhacay. Hablaheeni yaraa baa la sheegaya. Warkaas waa mutawaatir, c'est une information authentique, c'est une information authentique. Hablaheeni yaraa baa la sheegayaayoo jidhkoogii Ilaahay uu siiyey quruxda badnaabaa waxay ku iibsanayaan waxaan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn. Gabadhii waa gabadhoo way baahantay, way baahantay. Gabdhaha iyo wiilashu way kala kharash badan yihiin. Qur-aanku Ilaahay ku yidhi: "Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin." Gabadha waxaa lagu soo koriyey marka horeba qurux baa lagu soo koriyey, qurux waxaa lagu soo koriyey, xino iyo huruud iyo xamuurad cidyaha loo mariyo iyo qasilkii iyo dahab iyo toob iyo quruxba. Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Gabadhii oo lagu soo koriyey quruxoo kharash kaga baahan baa bilaa kharasha. Adduunkana waxaa sidaa u wareegaya waraabe, rag waraabayaala, rag waraabayaala oo hablaha yaryar ugaarsada. Adduunkiina saa u wareegaya oo lacag haysta. Hablihii yaraa sidaasa lagu baabiyo, gurigeygina waa faqri. Wadamada qaar waxaaba lasoo warinaya, Ilaahay nooma keeno, uma malanaya wadankeena iyo intayna la derisaba inay jir, laakiin wadamada qaar waalidkaa karaya gabdhaha. Wadamada qaar oo xataa dowlada muslima ayaa baahidii baa badatay, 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 waalid baa kareynaya gabadhiisa. Ilaahay baan ka magan galay jala wacala, Ilaahay baan ka magan galo, Ilaahay inama bado. Laakiin waxaa jiroo la hubaa hablaheeni yaryaraayo faqrigii, saboolnimadii ayaa waxay u geysay 2000 oo faran, 5000 oo faran, 10,000 oo faran inay rar ku kaxaystaan ayay u geysay. Sistemkaasi wuxuu ina baday saboolnimo. Saboolnimo astaanta saddexaad ee lagu gartay waa fasaad. Xadiidka Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam: "Allahuma inii acuudu bika min alfaqri, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalqilati waaldillati wa acuudu bika an adlima aw udlama." Sala Allahu caleyh wasalam. Ilaah waxaan kaa magan galayaa buu nebigu yihi, Ilaah waxaan kaa magan galayaa gaalnimo, gaalnimaan kaa magan galay, inaan ku beeniyaan kaa magan galay. Waalqila, Ilaah waxaan kaa magan galay alqila, xoolo yar, wax yaroon igu filayn baan kaa magan galay. Ama alqila alkhayru alqaliil, khayr tiro yar baan Ilaah kaa magan galay. Inta waa lagu fasira. Ilaahw lacag yar oo baahi ii keenta, baahi cid kale inaan u baahdo ayaan kaa magan. Wadillati, Ilaahu inaan duloobo, inaan duloobo, shaksiyadeyda aan waayoon hoosu dhaco, su-aashaydu badato oo laygu dul cagacagayo, laygu dul socdo ayaan Ilaahw kaa magan galay. Acuudu bika min an adlima aw udlama, Ilaahw inaan xadgudbo ama laygu xadgudbo ayaan kaa magan galay buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Faqrigu wuxuu keenaa, walaalahay, wuxuu keenaa fasaad buu keenaa. Qofkoo sharaftiisa iyo cirdigiisa banaanka dhiga ayuu faqrigu keenaa. Afar, wuxuu keenaa faqrigu baahiyaal cusub buu keenaa, baahiyaal cusub. Maanta waxaa jira qof shaqaysto faqiiraa jira, weligeed ma jirin. Wiil baa wuxuu ku leey 200,000 baa qaataa, bishu markay 20 tahay waan baahanahay, waa inaan si kale yeelo, waa inaan si kale yeelo. 200,000 Jabuuti qofka mushaar qaata, 1000 euro, 1000 euro, $1000 iyo wax yar qofka qaata, dee taariikhaan wuxuu ahaa qofkaasi qof hanti badan haysta buu ahaa. Maanta waa 200,000, 20 bishu markay noqoto u baahan yahay. Kii 500 dollar qaadanaya maxaad umalayn 100,000 kun? Kii qaadanaya 50,000 ee Jabuutiya $300 maxaad u malayna? Waxay saboolnimadu maanta way wejiye badan tahay, waxay leedahay intaasoo weji bay leedahay. Maanta sisteemkaasi wuxuu ina baday, walaalayaal, wuxuu ina baday saboolnimo. Saboolnimadaasi maxay tahay? Ma lilaahiba, ma tuu Ilaahay uu inagu ridaybaa, mise waa tu la sameeyey? Waa tu la sameeyey, Ilaahay laguma ridin. Wadankaa waxaa soo gala hanti wuu inaga badan yahay, saasaa la isku raacsan yahay. Wadankaa hanti wixii soo gala haddii la isgaarsiiyo oo la farsameeyo, wuu inagu filaya, wuu ina gaarhaya. Qof walba haddii wax looga qanjeeriyo, intuu shaqaysto haddii wax looga qanjeeriyo, wuu inagu filan yahay. Waxa weeyaan c'est une misère organisée, travaillée, orchestrée. C'est une pauvreté travaillée, organisée, orchestrée. Waa baahi laga shaqeeyey, waa la abuuro, waa laga shaqeeyey, waa istinaaci, baahi tabiiciya maaha, waa baahi laga shaqeeyo. Sidan baa la gartay, garaad iyo dhako, garaad iyo dhako, farsamo iyo reer magaalnimo, siyaasad iyo dadnimaa la mooday dadka in la gaajaysiiyo.
Sidaasaa la mooday. Farsamaa laga dayey caqligii siduu u socday, siduu u socday, siduu u socday. Wuxuu ka dayay siyaasad iyo farsamo in gaajo laynagu dilo, dadkeena qaarkood inay gaajoodaan. Farsamaa laga dayey. Yacni taariikhda weligeed ma filanaynin que la méchanceté humaine ira jusqu'à ce point-là. On n'avait jamais imaginé dans notre histoire, on n'avait jamais imaginé dans notre histoire, dans notre existence, qu'un jour la faim serait organisée pour dominer l'homme. Maalinna kamaanaan fikirin gaajaa la abuuriyo oo la samayni si basharka loo gumaysto oo loo haysto. Maaha gaajo tabiiciya, maaha gaajo tabiiciya, maaha. Ce n'est pas une faim naturelle, non, c'est une faim façonnée, sophistiquée. Waa gaajo, waa gaajo laga shaqeeyo. Shar bay wadataa, shar iyo de la méchanceté là-dedans. Shar iyo xumaan baa ku jiro oo dadka lagu xumaynaya. Waa gaajo dadka lagu xumaynayo, waa farsamo. Gaajo lilaahiya maaha. Ilaahay wayna arsaaqay. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati walard qul illaah wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Qul man yarzuqukum min asamaawaati walard. Waxaad tiraa, Nebi Allow, ayaa idinka arsaaqa cir iyo dhul? Ayaa idinka arsaaq? Qul illaah. Waxaad tiraa Ilaahay baana arsaaqa dhe. Ilaahay baa ina arsaaqa. Ilaahay arsaaqadu ina siiyey, way nagu filantaho, way naga badan tahay, way nagu filantaho. Masaakiin la waayi maayo, waa sax. Partout dans le monde, il y a des nécessiteux, il y a des gens qui sont toujours dans le besoin, c'est naturel, ça existe partout dans le monde. Waa wax jira, laakiin dad kooban waa inay noqoto. Tan waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey. Weliba waxaa lala beegsaday dhalinyar baa lala beegsaday. Gaajaduna waxay xun tahay markay ku dhacdo dhalinyar, markay ku dhacdo, waayo mana adkaysan karo, cumrigiisii oo dhowna way ku dhacday. Markaa gaajadu tabiici maahe, tabiici maahe, waa la sameeyey. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, maxaa loo sameeyey gaajada ayna haysata? Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey guryo aan dheriga dabka la saarin? Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in la iska keen mashquuliyo, in la iska keen mashquuliyo. Adiga calooshaadu markay ku haysato maalin kastaba, lorsque chaque jour qui vient, lorsque tu es occupé par trouver ton pain, par gagner ton pain, lorsqu'on est pris par le quotidien dur et austère, markaad nolol maalmeed adag oo dhible markaad ku jirto, wax kale ma haleeshid. Walaa xuquuqdaada haleeshaa, walaa in shaqaad hesho, walaa inaad tacliin tagto, walaa inaad jaamacad tagto, ma haleeshid. Adiga calooshaada markaad soo kala bixi weydiin. Waxaa loo sameeyey gaajada inagiiyo caloosheen inaan soo kala bixi weyno oon wax kale ku fikri weyno, inaan anigu inaan wax noqdo, wadankayga aragti inaan ka dhiibto, siday wax u socdaan inaan wax ka sheego, xuquuqdeydii inaan u dacwiyo, xuquuqdeeda inaan u loolamo, inaan noqdo qof halgamaayo dantiisa ka shaqeeya, inaan danta waalidka, danta agoonta, dadka masaakiinta, qof soo jeeda inaan noqdo. Waa la iska ka seexiyey, waa la iska ka seexiyey. Waxaa laygu seexiyey baahi baa laygu seexiyey. 30-ka ceshee bisha waxaad ka shaqaynay biilkii reerka, faktuurkii biyaha, faktuurkii kooraanka iyo kirada, intaasaad ka shaqaynay. Waxaad leedahay wadanka iyo meeluu ka socdana Ilaahay buu leeyahay, anu taydii waan ka bixi lahay. Waxaad leedahay waan duceyna, hala duceeyo, waan duceyna, hala duceeyo baad leedahay, hala duceeyo. Waayo itaalkaagii baa laga dhigay maxduud, maxduud. Waxa lagu geliyey khad aanad ka baxayn, difficile, difficile, un chemin très difficile, un chemin très difficile. Si aad uga baxdo waddaanaad ka bixi karayn baa lagu geliyo. Waa bilcaani, waa layna mashquuliyey, waa naxariis la-aan. Systemkaasi waa system dictatoria, ma naxo, waa bilaa naxariis, ma naxo. Gaajo markuu kugu dilay, ma naxdin kalaa ku naxdin kale ma jirto. Gaajo adu inaad isku mashquulsho. Ilmahaagii, xaaskaagii baa uur lahoo silic, bilaa nafaqo, bilaa caano, bilaa waxba, dirqi bay ku dhashay. Ilmihii ay dhashay ayaa haddana waxaad kula jirtaa caanihiisii baad jihaad baad kula jirtaa. Waxaad leedahay war daasad caana iga qaada, war daasad caana iga bixiya, war talow daasad caana iga soo bixiya, war jaarow daasad caana iga soo bixiya.
War wardaasada adigoo nin sharaf laa tuugsani, waa tuugsani. Qaarkeenna waxay ku gumaysteen mushahar oo ma hadli karo, waayo mushaharka la goosan. Qaarkeenna waxay ku gumaysteen gaajo, gaajo. Ama waxaa tahay esclave oo mushahar baa u tahay esclave, ama waxaa tahay esclave oo baahi iyo gaajo u tahay esclave. Labadan baa laynaga dhigay. Karaamadeenni baa lagu tuntay, dhiiggaa laynaga jaqay dhiigga. Sida cayayaanka qaar basharka iyo xoolaha dhiigga ay uga jaqaan ayaa waxaa dhiigga laynoogaga jaqay dhiigga, ama in mushahar laynagu gumaysto, ama in laynagu gumaysto, ama in gaajo laynagu gumaysto. Walaalayaal, systemkaasi wuxuu sameeyey baahi buu sameeyey. Baahidaa gaajaa ka koowo, gaajaduna waa cadow, waa cadow, waa cadow, waa cadow. Systemkaas muxuu gaajada u sameeyey? Waa gaajo tabiiciya maahe, waa gaajo u sameeyey. Muxuu u sameeyey? In weligeen iyo Allaheenba laynagu cagcageeyo, laynagu tunto ayuu u sameeyey. Sharaf iyo karaamuu Ilaahayna siiyey. Ilaahay sharaf iyo karaamuyna siiyey, yaanan ka tanaasulin sharafteen iyo.